Waay. Marka hore
Hadda gabadha marka diyaarada la saaraa mise show kalaa loo qabanaa mise waaba uga dhamaataba meesha?
Waa la celinaa, Hargeysa show loogu dhigo. Waa la diiday, waa la diiday, waa la diiday, waa la diiday waay.
Yaa
War ciyaal Xamar waxay go'aamiyaan waay.
dadka
Waa la diiday, waa la diiday waay. Ceeb miya?
In adeero, arrintan yaa ka shaqeeya munaafiqnimada oo gabadhan dhulka in lala jaro, dadkii lahaa duudkeennay ku jirtaa iyo dadkii qaylinaya iyo dadkii miidiyaha ka hadlaya mabeena.
Ani ciyaartan fiiri, ciyaartan marka hore si fiican u socotay showga run walaa fiiri, kaftanka ka saara, si caadi ah kugu sheegaa niyow. Ereygaan iga qor inaan video ka sameeyaan rabay, laakiin waa kuu sheegaa. Wallahi ereygaan iga qor. Bahashaan saaxib, gabadhan xalfadeeda waxay si fiican ugu socotay. Laba qaladaa dhacay. Qaladka dhacay waxaa waaye magaalada Muqdisho gabadhan markii muxuu ahaaye to la casumaayey, maqaayada lagu casumaayey, wiilalaa intay u tageen waxay kor ka saarayeen calanka Somaliland, ayadoo lagu haysto calanka Soomaaliya inay macnaha muxuu ahaaye tole isheeg ay qaadan weysay oo ay diiday, ayaa waxaa lagu sameeyey calanka Somaliland la hubinaya. Magaashay joogtana waa Muqdisho, buuqa ku furnaana waa la ogaa. Mid waa taas. Tan labaad waxaa waaye the king of Muqdisho, ciyaal Xamar, Dayax Dalnuurshe lama soo marin. Dayax Dalnuurshe inta loo imaaday micnaha lama dhihin muxuu ahay Dayaxow dee see wax u jiraan.
Asaga muxuu ka tirsanayaa?
Lama
Fanaaniinta Muqdisho kamaba tirsana ninkan, waa gooni socod moogta, kamaba tirsana, maxaa laga maraa?
War Dayax Dalnuurshe niyow adiga uma diidi kartid dee saaxib, ciyaal Xamaraad doorteen.
Hadda awuu maxaa u qosley gabadha maskiinta in laga dhaansado oo la celiyo oo wixii laga arbusho oo $25 oo $25 xusheen oo xushmeen Abgaal Cusmaan oo walaalkeen ahaa oo ilmo Hiraab isla ahayn. Laguma xushmeen gabadhii gabar Soomaaliyeed, gabadhii laguma xushmeen Awdal State. Hadda Awdal State Soomaaliya lama maqashiin karo. Qof Abgaala ama qof Habar Gidiroo dambe oo Muqdisho ka soo jeeda Awdal State xarkay u jareen maanta. Somaliland automatically maanta u galeen. Qof dambe oo na aaminaya male. Gabadhaas maantay reerkeedii sharafta noo hayay, Xamar rajada ka qabay, Soomaali weyn aaminsanaa, maanta waa ka rarteenaan ku dharkoodii alaabtoodii waxay u gashaan kuri Somaliland. Ha sheegin godob iyo waxaan qaadanay iyo soomaalinimadii aan sheeganayno lehen Soomaali ciyaal Xamar uqdad ma yaqaanaan. Wixii soomaalinimo laysku soo jiidaayay wixii oo dhan eber waay maanta.
Qurceelow, halkaas halkaa anaa ka qaadanayo.
Awow, ku soco, ku soco awow.
Awow, waan islaamayaa horta dhammaantiin. Awow, aniga suldaan ahaan fikirkeyga markaan ka hadlo, in aaladdan joogo siyaasadda falaqeeyo aw nin abdeyda wax walba la socdaanahay. Awow, gabadhaasi maaha reer Muqdisho keliya inay ku xadgudubtay, waxay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya. Marka inay Muqdisho imaato oo lagu soo dhoweeyo, arrintaas horta ma mudneen. Hadday dhacday ninkaas Marwaan oo dhalinyarada ah haligu cafiye hadduu dhahay ee Muqdisho markay imaatay, hooyo Soomaaliyeed baa calanka Jamhuuriyadda qiimaha badnaa oo sharafta badnaa baa ay u taagtay. Waxay u ignore garaysay, way ka gudubtay. Video duub baa lagu dhahay, raaligelin bixi maadaama qalad ah gashay. Ayadana macnaha wax jawaab kama bixin. Marka inuu geemkeedu baaqdo oo laamaha ammaanka ay baajiyaan, sharaf iyo waxay u tahay Soomaaliya dhan bay u tahay. Hadday rabto gabadhaasi inay Muqdisho joogto, waxaa hal mid showgeedu ku qabsoomi karaa. Aniga suldaanaan haddaan qiyaaso, aniga Muqdisho waa tegey, awow, xaaladana waa la socdaa. Muqdisho lagama yaqaano qabiil, dadka degan dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay, astaanta Soomaaliyaan dhihi karaa. Aniga waxay igu dambeysay 2005-tii ay igu dambeysay, waagii isbahaysiga la dagaalanka argagixisada. Haddana waxaan tegey, adiga waxaan moogahay sanad ka hor baan tegey. Marka Muqdisho meel ka fiican Soomaali dhan baa ku dhan. Dad badan hataa Muqdisho ciyaal Xamar uqdad ma yaqaanaan. Ninkii ku dhahay waa runtooda oo muqdad ma yaqaanaan, laakiin hal qalad baa la qaadan karin: gabar intay ku xadgudubto Jamhuuriyadda Soomaaliya intay imaato oo haddana raaligelin diido, arrintaasay ku qaldan tahay niyo awow. Adigana dadkaada ha ku soconin, dadkaada ha dhaleecaynin. Hawiye waa qaldayin ha dhihin. Hawiye waa dad sharaf leh, dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay waaye. Waxaa qaldan gabadhaasaa qaldan. Gabadha Muqdisho imaatay waa inay raaligelin bixisaa. Haddaynan bixinin, soo maha?
Gabadha marka gabadha marka gabadha marka wiilka ma iska furaysa? Nin Hawiyaha guursaday gabadhi meesha waa lagu bahdilay. Hadda gabadhii wiilka ma isfuraya marka?
Maya, hal anaa kaaga jawaabaya, fiiri.
Salaama saaxiib yaa.
Haya.
Waxaan kaaga jawaabaya awow, fiiri awow, gabadhaasi raaligelin buuxda hadday bixiso, Muqdisho way joogi kartaa, showgeedana way qaban kartaa, waa loo qabanaya. Laakiin awow, hadday raaligelin bixinin, xataa wiilka laguma ixtiraamayo. Wiilka waxaa ka weyn astaanta qaranka. Awow, aniga fikirkay halkaas ku soo kufanaya.
Aad iyo aad. May maqlaysaa, Qurceelow, ogaas?
Haa, ku soco inaad ku soco.
Horta aad baan idiin salaamayaa. Nimankan ree awowgaana weli waxaan moodaa jambal bay tuurayaan, ma garan. Waa saa u sheegtay. Nin horta gabadha wax qalada ma gelin baan leeyahay. Anu nin Hawiya, bal dhegeyso.
Heesta horta nin baa soo alifay oo soo magaranaysaayey, soo qoray oo soo hagaajiyey. Muuse Biixi Cabdi baa la oran jiray ninkaas, madaxweynihii hore ee Somaliland.
Sax.
Marka gabadhan group bay ku jirtay heestaa wax ka qaaday. Raggii markay heestaa qaaday hadday imaan lahaayeen Muqdisho, liintaa la cabsiin lahaa, ma garta?
Sax.
Waa sida baashu tahay wey.
Sax.
Laakiin gabadhu waxba dhibaataa ma samayn. Wuxuu yidhi ninkii le Cigaal Shidaad baa laga sheegay hadda ka hor, subxaanyo ka cararay baa lihi subxaanyo. Markaasaa le, war Cigaalow, subxaanyo waxba ma cuntee, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi halkaan sankayga iyo fururyahayga dhexdooda inay bahalla mareen noqdaan baa ka baqayaa buu yidhi. Horta meeshaan inay hawshaan sii socotaa la diidan yahay, ma garanaysaa?
Sax.
Nimankan hadda aad leedahay waxaas ha sameeya ha sameeyeenna, horta wax badan bay sameeyeen Gurceelow. Nimanka beesha dhexe ee Somaliland wax badan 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 bay sameeyeen oo aan laga ficil celin. Midkan hadda feeraha weyn leh oo ma garanaysaa Bilaal Bulshaawi meeshuu tegey markiibu
Ninka personal attack ha u ataagnin ninka feeraha candhuuftiisa Ilaahay ku caylay, feerihiisa ha gelinina.
Aad iyo aad, maya, eeg, waa runtaa, sax weeye.
Ka goosta ninka waa nin in adeerkeeno hiraabe moogtaa calooshiisa.
Fiiri, maya, waa runtaa ilmaadeeradana ilmaadeer waa kuwii runta isku sheegeen, dhegeyso horta.
Qof kastoo habar qof kastoo habar qof kastoo habar may dhegeysanay horta inaad dhegeyso. Qof kastoo habar gidir wiilka calooshiisa ha abaarinina si la macnaha oo reer magaalnimo ku jirta aan u hadalno.
Haye haye, sax, waa runta, waa qaban kartaa ugaas, waa sax weye, eeg, waa runtaa weye, thank you.
Ka dhaafa ninka nin walaalkeena waaye.
Fiiri, marka ninkaan Hargeysu tegey, martibu ku ahaa, koob shaaha baa loo soo cadeeyey oo rinji buluuga loogu cadeeyey, ma garanaysa?
Inta gabadha eeyaha loo diraayo.
Eeg, liintu cabe, liin buu cabe, ma garanaysa? Waa inta ugu yar, waa inta ugu yar weeyaan dhibka nimankaas ay geysteen. Haddii laga sheekeeyo madaxa ku xanuunaya. Fiiri, kuwii markabka laga dejin waayey baad garanaysaa. Yani you name it. Ma hadda midii ugu dambeysay daraad waataan arkay. Okay, sideeda waxa in laga hortago iyo in laga daba tago, Gurcelow, in laga hortagaa wanaagsan. Adigu habeen hore sheekadan waad waday, waxaan ku yidhi sheekadan waa laga fiican yahay, maad bedeshaan, maada bedelin. Boqorkii baa sidaa yidhi, waa adigii lahaa Gurcelow. Hadda ka daba tag baad wadaa, ka daba tag kuu shaqaynaya marka.
Maya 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 maya, Daahir markuu ii yimid waxaan ku yidhi ina adeerow adaa ninka meesha adaa boqorka sheegtay, ilaaha boqorehe, maadaama Irir Samaal aad duulinaysay gabadha iyo wiilka, maadaama dadkoo dhan aad taqaanin, arrinta maa dhex gashid. Daahir waxaan u arkay inaan la soo marin oo arrinta dad kale ay wataan. Marka Daahir hadalkiisaan baaraya ma ogi aniga, wallaahi oo bilaa talaa gabadhaas la celi habi habi kuma aniga.
Waxaan sax waxaan kusoo gabagabaynayaa ugaas, waxaan kusoo rag badan baa iga dambeeya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa horta arrintan toosh bay ifisay, waana wax wanaagsan. Horta gabadha showga haddii lasoo galo, Gurceelo, imise qof baa soo geli kartaad u malaynaysaa qiyaas ahaan? Bal qiyaas adiga, imise qof baa soo geli lahayd meesha?
Dad badan dad badanaa soo gelaya adigu maa
Lambar sheeg, lambar sheeg dee, lambar sheeg.
niyow meesha intay qaadda hadda ma ogi, dembi inaan sheegaan diida inta hotelku qaada aniga ma ogi mogta.
Iska qiyaas adiga, iska qiyaas.
Haddaa
1000 qof miyaa ka badan? 1000 qof xitaa ma soo geli karto saan u malaynaya.
laba laba kun 2000 xataa ma gaaraysa isleeyahay.
War 2000 waa badan tahay, war 2000 waa badan tahay, 2000 ma dhici karto. I don't think so. 1000 qof, 1000 qof, 1000 qof marka
Oo min 25 oo min 25 dollar ku dhufo.
haa ku dhufo inaad irmaan. Anoo gabadhii waa u tegaynaa, waana xaal marinaynaa, cimaamad baana saaraynaa si sharaf leh bayna, magaranaysaa, ama diyaaradda ha ku raacdo ama hadday magaalada degayso dee iyada u taallaa, whatever she wants she can do it. Laakiin arrintan signal bay dirtay, ma garanaysaa? Ma fahamtay? Gabadhan waa gabar Samaroona oo reer Borama, wax dhibaataa iyo dembi ay samaysana male. Cimaamad baanu saaraynaa, intii ay meeshaan ka rabtay wax ka badanna waa loo geynayaa. Dhegeyso, si odatinimada loogu tegaya, laakiin signal baanu u dirnay annagu. Marka rag baan sugaynaa, rag baan raggan saaxiibadaa baan sugaynaa. Midka halkan aad u yeeryeeri jirtay, maxaa mayga aad u yeeri jirtay, mid baa jira aad mayga mar walba u yeertid oo la qaybsatay, magaciisa baa iga maqan.
Xigmaawi ka hadla xigmaawi.
Xigma, ha ha ha, raggaasaan sugaynaa, Xigmaawi, raggaasaan rabnaa, kuwaas liinta toos weeyaan, waana ku salaamaya.
Waa dhamaatay. Soo dhawaada dhammaantiin khiyaarta nin wax bartay soo dhawaada Kacabyare ayeeyo
Ah, Gurceelow, nin wax barta sii Gurceelow, nin wax barta, nin wax barta sii daa.
nin wax barta ku socda sida inaa koleyto Daarood ceebtaana dhex gelisay dhex
Warheedha waan ku salaamay Gurceelow, waa lay maqlayaa oo gartay adiga iyo asxaabta kaleba awwe.
Waaya Gurceelow, kuwa aan wax baran waa u dambeeyaan miya oo aan ku jiro aniga kuwa aan wax baran?
Horta mudgal mudgal
May abti, waa ku siina abti, waa ku siina abti.
Waa waaya siida siida siida.
waa lagu siinaa, waa lagu siinaa. Ni horta Gurceelow, anu arrintan horta uu ku dheeraamayo laba ere keliya kolley ka oranayaa. No kolley anigu arrintii dhiiqadii la rabay waa la galay sida caadiga ah, waa la dhex jiifaa baashu xaqiiqada in laga sheegaa fiican moogtahay. Soomaaliya jamhuuriyad bay ahayd.
Jamhuuriyadda Soomaaliya inay waxyaabaha noocaana ku kacdo. Erey baa la yidhi, hees baa la qaaday. Xataa haddii hees la qaadaan wax big deal uma arkiniyo. Dalku waa dadkii, dadku waa dadkii. Gabadhan teeda kale waa dumaashii, sida caadiga ah waa dumaashi weeye. Waxyaabaha xifaaltanka, waxyaabaha ayna gelin waxaa ka mid a dumarka oo kale lalama xifaaltamo. Ceeb calig, waa wax aad u foolxun weeye in qof dumara, weliba ninkii ragga ahaa oo godka idiin geli lahaa, uu yiri macnaha aniga igu qaata gar iyo gardarraba. Madeeryaaro, aniga fikirkeyga waxa weeye inaad ku ixtiraataan buu ahaa. Maxaa hadda ma gabadh haa, si sharaf leh oo xiniye leh oo ii sug hadda igula dhuuqinaya.
Wiilkaas si sharaf lagu hadlo oo raganimo ah oo walaalnimo ah. Ha.
Si sharaf leh u hadlay, war aniga igu ilaawo buu yiri, waa nin raga weeye, ma garatay? Marka waxaa la rabay inaad ku ilowdaan ciyaal xamarteeda kale. Xadaarad bay sheegtaan, annagu xadaariyin baanu nahay, dad aqoon leh baanu nahay, dad cuqdad leh ma nihin, balaa balaa waxyaabahaas akhriyaan. Maxaa marka ku dhacay gobonimadii iyo xadaaradii iyo reer magaalnimadii? Maxaa ku dhacay? Ma gobor duwaashidiina waxaa leedahay hala xiro, waxa weye hala tarxiilo, hala yeelo. No, anigu ma aqaan dhaqan.
Tuubaraac miya? Tuubaraac miya ninkaan hadda?
Adeer, muud muud muud
Ma muud ka
Waa tuubaraac.
ar muud gal,
gal, macnaha fikradiisa ka hadlaa in adeer muud ka gal. Meeshaan Hawiye iyo weyse uma dhowrna.
muud gal maya.
Abgaal iyo Habargidir, midna wuxuu yidhi duudkaygay ku jirtaa, midna wuxuu ku leeyahay hoteelkan hortaagana. Abgaal iyo Habargidir waa labada ugu maanta ceeb aan dhexda ka taagana labadeena.
Haa, no, midna kuu sheegaya Gurceelow, fiiri. Awal fiiri, midna kuu sheegayaa, qofku fikirkiisa xor buu yahay. Tuubaraaciyo nin horta Hawiyahan baanu ka yaabay. Ma waxa aaminsan tihiin in la idin diri karo? Ma dad cawaana baa tihiin idinku? Haddii qofku fikirkiisa ka hadlo de.
Maya, dad aqli laana, dad aqli laana awow hoos.